Reer Sallaxlay oo maanta halkan u jooga oo geel wareejiyey. Runtii Cali Maxamedow baa kelmad kaftana dhagta ii saaray oo wuxuu yidhi waxaan islaa reer
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaanta meel kasta adduunka aa ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalkii Wardi Aadan oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalkan xagga hoose noogu reebo. Aad baad u mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa waad soo aragteen, asxaabteeda qaaliga qiimaha sharafta leh. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno, aynu ka wada warbixino ciidamada qaranka Somaliland oo hore uga siqay fadhiisimadii awalba ay kasoo guureen. Baraha bulshada aad bay u qabsatay muuqaaladaasi ama dadyo ka warbixinayay ciidanka qaranka oo dib ugu laabtay Goojacade. Eeg, maxaa ka jira? Xog noocamaan inooga hayaa? Maxaa ka cusub ciidanka qaranka? Ma dhaba in uu dib ugu ruqaansaday fadhiisnimadii awalba ay deganaayeen? Arrinka maxaa ka jira? Sidoo kale muuqaalkayga waxaan ku xusi doonaa hal fiidiyow oo ah ciidamada qaranka Somaliland oo lala garab taagan yahay hiil iyo hooba. Beel ka mid a beelaha Somaliland ama deegaan ka mid a deegaanada Somaliland, aan idhaahda deegaanka Salaxley, oo geel 100 neef oo ariya ciidanka qaranka, geel ahaa 100 neef oo geel ah markii labaad ciidanka qaranka guddoonsiiyey. Waxa weeyaan san wada ogsoonahay, lama soo duubo waxyaalaha ciidanka qaranka ee runtii lagu deeqo ama loo geeyo amase lagu caawiyo amabase lala garab istaago amase lagu dhiirigeliyo. Soo meedaan karan dad fara badan baa waxay leeyihiin ciidanka qaranka miyaana dowladii la joogin? Maxay dowladdu wax u siin weyday? War dowladdu maxay dowlad ku tahay? Shicibkeeday dowlad ku tahay. Runtaan isku sheegno, dowlad waxay dowlad ku tahay waa shicibkeeda. Wixii shicibkeeda ka soo baxa, dhaqaalihii ka soo baxa iyo bajetka uga yimaada shicibkeeda ay maamusho ayay dowlad ku tahay. Haddii aanu shicib jirin oo aanay shicibku dhaqaale haysin, dee dowlad may jirteen. Runtaan isku sheegno, wax allaale wax la maamulayaa may jirteen. Maxay maamuli lahayd? Ma dhagxaantay maamuli lahayd? Ma dhismayaashay maamuli lahayd? Maxay maamuli lahayd? Bal aniga ha laga sheekeeyo. Haddii aanu shicib jirin, shicibkaasi ganacsi iyo dhaqaale soo saarin, dhaqaalahan iyo adduunyadanu bay dowladdu dee dowlad ku tahay. Marka in ciidanka qaranka la garab istaago dowlad iyo shicibaba, taasi waa waajibaad inaga ina saaran, waa waajibaad dastuuriya oo inaga ina saaran. Hadda hadalkuma ku dhacay. Bal soo dhadhawaada, labadaa video baan isdul taagi doonaa. Muuqaalkan meel dheer ha la gaadhsiiyo, meel dheer ha la gaadhsiiyo. Aad baad mahadsantahay. Hadal yar iyo hawl fara badan baryaan waa mashquulay, runtii howlaha iska yaraadkaa marka, laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa inaan shaqada aan dib ka bilaabi doono. Waxaa laidinka codsanayaa kanaalka subscribe aad meel dheer aad gaadhsiisaan, like-tana aad markaasi dhiig cas kaga keentaan. Bal videoga halkan yaala ila daawada. In yar baan idiin sii daynayaa, waa jeceshiin adduunka, war baad igu jeceshiin moogtiin. In yar aan idiin sii daaye, ila daawada.
Nin tii kama yaraynayaan geel ay wareejinayaan. Runtii reer Sallaxlay annaguba waxaan qabaa runtii horena waa uga qayb qaateen, iminkana runtii inay soo dhammaystiraan. Bal xujada Cali Maxamedoo iyo nin magtii boqolka kontonkaa maanta kontonka kalena inay ku soo dartaan ood nin magtii soo dhammaystirtaan, taana reer Sallaxlay maayirka iyo odayaasha ayaana iyadana runtii kala socod u sheegayaa, maadaama ay yidhaahdeen waa fayskii koowaad ee ciidanka qaranka aanu ku wareejinayno.
Halkaa iigu qabo. Runtii ninka kan waxa uu yidhi ciidamada qaranka ayaa deegaanka Salaxley waxa ay ku wareejiyeen ku dhowaad 100 geel ah oo dhogor ah oo socda, saa u socda, waa 50, 50kii kalena waa soo socdaan. Waa markii saddex, markii labaad ee ay ciidanka qaranka reer Salaxley ay markaasi u gaadhsiiyaan deeq markaasi aan idhaahdee xoola ah, deeq xoola ah. Marka waxaa laleeyahay tartan baa lagu jiraa, tartan baa lagu jiraa. Barbarkay ka baxda waa bakeele qaleen. Ee runtii umadweynta reer Somaliland ee deegaamada kale, hadday Burco tahay, hadday Ceerigaabo tahay, haddii ay Oog tahay, haddii ay Baligubadle tahay, haddii ay Awdal tahay, haddii ay Gabiley tahay, hadday Alay Bada tahay, hadday Daarasalaam tahay, hadday meel walba tahayba, waxaa laydinka baahan yahay inaad inaga soo baraajaysaan halkaa iyo Salaxley, halkaa Iyo Salaxley inaad naga soo baraajaysan baa loo baahan yahay. Maxay tahay ujeedada ciidanka qaranka xoolaha ama adhiga kala gedisan lagu geynaya? Waa dhiirigelin, waa si ay u dareemaan in shicibkoodu la dareen yahay, in shicibkoodu hiil iyo hooba la garab taagan yahay, oo uu markaasi wax walbaba oo ay ciidanku qaranku u baahdaan uu shicibku diyaar u leeyahay. Dowladdu siday diyaar ula tahay ayuu shicibkuna diyaar u leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay, eeg, waxaa la yidhi shaqo fiican may qabateen runtii. Marka midig iyo bidix waa mataano. Marka si ay mataano yihiin ay u wada shaqaynayaan baynu inaguna u wada shaqaynaynaa. Ciidankeena qaranku waxay u dhididayaan oo ay markaasi bacadka iyo cadceedda iyo yacni dhaxanta ay u taagan yihiin waa si ay inagu ugu noolaano xasilooni, si nabada aynu ku ganacsano, ubadkeena iyo caruurteenu ay si nadaafada oo nidaama oo nabada ay waxbarashadooda u tagaan, ay kaga soo laabtaan, gurigooda u yimaadaan, u seexdaan, u soo kacaan. Intaasoo dhan bay bacadka iyo cadceedda ugu jiraan ciidanka qaranka. Dangaaroo kale oo ay iyagu leeyihiin ma jirto. Marka maadaama ciidankii qaranku waxaasoo dhibaata iyo waxaasoo hoogiya waxaasoo halaaga shicibkeedu u mudanayo, shicibkana waxaa loo baahan yahay inay morally ciidanka qaranka ay garab istaagaan wax walba, cudud, hanti, maal. Maalkaagan maad management garaysateen haddii aanay ciidanku qaranku halka aanay joogin. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka gargardaraba garabkiinaanu nahay. Runtii intaa markaan kaga imaado ciidanka qaranka shicibkoodu siday dareenka ay ula yihiin, maxaa ka jira in ciidanka qaranku uu hore ugu ruqaansaday fadhiisimadii awl uu kasoo digarogtay, sida ilaahda ee Guumaysi, Yogoori, Cadcadeeye ilaa Goojacade? Maxaa ka jira arrinkaasi baa baraha bulshada saayid u qabsaday saacadihiina soo dhaafay ilaa shalay ilaa maanta. Runtii anigu xaqiiqdaad igu imanaysaan, wixii run ah baad aniga igu imanaysaan. Waxaa qurux badan bulshooyinta kugu xidhan meelay joogaanba horta waaqaca jira ee runta ah inaanad been uga sheegin. Ciidanka qaranku isla waqtigan xaadirka oog duleedkeeda bay fadhiyaan. Way jiraan ciidamo qaar hore u ruqaansaday, laakiinse oog may dhaafin, deegaamo oog hoos yimaada bay weli alaanaa joogaan. Systematically ama qaab military baa ciidanku qaranku uu halkaasi ku degan yahay. Mana qurux badna wax xog ah oo intaas dhaafsiisan in ciidanka qaranka laga helo. Dadyowga weli alaanaa muuqaalada ciidanka qaranka wareejinaya, weli alaanaa fiidiyoyada ka duubaya markay magaalada Hargeysa kasii anba baxayaan, weli alaanaa kamaradaha la taagan dariiqyada. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, ilmaadeerayaal, dhabarjab iyo khasaare mooye faa'iido uguma fadhidaan. Inan yar ama inan yar oo kamarada la ordaysa oo gaadhi ciidan qaran saaran iyo duubaysa waa shame, waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo. Hooyooyinka Somaliland, abayaasha Somaliland, inan yar kasta iyo inan kastood adigu dhashay gurigaaga marka kugu timaado waxaad ku boorisaa inaanay ciidanka qaranka aanay fiidiyoya ka duuban markay magaalooyinka Somaliland kasii amba baxayaan, sida magaalada Hargeysa, sida magaalada Berbera, sida magaalada Burco, sida magaalada Ceerigaabo, sida magaalada Caynabo. Meel walba oo ciidanka qaranku uu sii marayo markuu kusii socdo furimaha dagaalka, waxaa loo baahan yahay inaan wax muuqaal ah aan laga duubin. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6ba waanu idiin sheegnay. Dhaguhu idiima daloolaan miyaa? Maxaa idinka xun horta? Maxaa idinka xun dhalinyaro? Dee waayeel waxana duuba. Anigu runtaan idiin sheegaya, qof waayeeli intuu telefoonka soo saarayo kamarada sidaa leeyahayba waqtigu uu ka dhacaya, laakiin qof dhalinyar ah unbaa duuba isagoo oo weliba aan islayn ciidankiisa qaranka wax u tara ee isla TikTok ku kala kiciso, Facebook ku kala kiciso, meelahaas yani view iyo like iyo comment aad ku heshid baa uu ciidankiisii qaranka basaasaya. Si dadban buu huwan u yahay, si dadban buu huwan u yahay. Fideoyadii baraha bulshada gelayaan, waxay dareemayaan cudud kasta iyo gawaadhi kasta oo magaalada oog yimi inta ay leeyihiin, halkaasay ka analyse garaynayaan, ka qiyaasayaan. Marka waxaa loo baahan yahay ciidanka qaranka, ilma adeerayaal, shicibka reer Somaliland, inaad faafulka ka daysaan, especially dhalinyarada reer Somaliland. Anyway, biyamada gudun bay isugu yimaadaan. Walaalka Wardi Aadan oo idinla YouTube-ka subscribe hala saaro, soo kale muuqaalka hala like gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo videogan. Like waxay naga caawinaysaa in videogu meel dheer uu gaadho. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan oo idinle ha socoto hawshu.